Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteeda qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kasta oo adaafaha dunida iyo dacaladeedaba aad kala joogtaan, subax iyo galab iyo habeen, waqti kasta oo ay idin tahayba wanaagsan, kuna soo dhawaada xogihii u dambeeyey ama abdheydadii markasta iyo goor kasta iyo weliba xilli kastaba aad nagu barateen. Waana 5-ta bisha lixaad 2025-ka. Xooga muhiima ayaan idiin wadaa, waxaana ka mid ah dugsiga tababarka ciidamada dowlad goboleedka SSC Khaatumo ayaa diyaarinaya in ka badan 3000 oo askari sidii tababar loogu soo xidhi lahaa. Muuqaalkii u dambeeyey iyo xog muhiim ah ayaan idinka wadaa, halka dhinaca kalena aan idin wado qaybo ka mid ah xisbiyada mucaaradka dowladda federaalk Soomaaliya ayaa ka horyimi casuumadii ama waraaqdii martiqaadka ahayd ee uu u diray xisbiyada mucaaradka iyo weliba madaxda maamul goboleedadii hore ee dalka, taas oo lagu sheegay in 15-ka bishani ay ka qabsoomi doonto Villa Soomaaliya. Bal iyadana xogihii u dambeeyey iyo waxa ka socda caasimadda magaalada Muqdisho ayaan rabaa inaan idinka dabageeyo. Warbixinteenna u dambeysana waxa ay ku saabsan tahay siladaha xoolaha ee caasimadda dowlad goboleedka SSC Khaatumo, halka neef maanta intee ayuu ka maraya? Sababtoo ah berrito waa maalinkii udxiyada, qof kasta oo Ilaahay wax siiyeyna waxaa waajib ku ah inuu hal neef uu qala. Haddaba maanta qiimaha intee ayuu ka marayaa caasimada dowlad goboleedka SSC Khaatumo? Muuqaal ayaan iyadana idinka wadaa. Haddaba inta aynaan u gudagelin, sidii cadadeenu ahayd, walaal haddaad nagu cusub tahay, subscribe ma soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Ilaahay subxaana wa tacaalana waxaanu ka baryanaa intii dhimatay inuu Alla u naxariisto, inta xanuunsan caafimaad taama u siiyo, inta murugaysana uu Alla murugada ka dulqaada, intii muraad lana muraadkooda u suuban Allah subxaana wa tacaala uu fudeediyo. Waa tahay, sidii caadada inuu ahayd, ha ilaawina qof kasta oo wax la baxay oo ka qayb qaatay ka farxinta caruurta agoomaha, doonayana hadeerto inuu ka qayb qaato ama uu ka farxiyo. Walaal, waxaan kaa codsananaa inaad ka qayb qaadato ka farxinta caruurta agoomaha. Ilaahay subxaana wa tacaala halka aad ka soo saarteenna wax ka khayr badan ha idinku bedelo, miisaanka xasanaadkana Allah ha idin saaro, cimrigii, caafimaadkii, ubadkii, awlaadana iyo irsaaqadana Allah subxaana wa tacaala ha idin barakeeyo. Waa tahay, soo dhowaada. Haddaba aynu ku horeyno dhankaas iyo dowlad goboleedka SSC Khaatumo. Dugsiga tababarka ciidamada dowlad goboleedka SSC Khaatumo ayaa diyaarinaya in ka badan 3000 oo askari, kuwaas oo loo soo xidhi doono tababarka. Bal marka koowaad muuqaalkooda aynu wada daawan. Runtii cagtii joogsan weydaa marbay ceeb la kulantaa, ninaan shantaadu kaa reebin sharci kaama reebo. Cabdulaahi Yuusuf muxuu yidhi, Allaha u naxariistee? Haddii aad rabtid in lagaa boqo, waa inaad awood iyo ciidan waa inaad leedahay. Halkani waa dugsiga tababarka ciidamada dowlad goboleedka SSC Khaatumo. Waxaa ku xareysan in ka badan 3000 oo askari, kuwaas oo la doonayo in tababarkii u dambeeyey loo soo xidho. Waxa ayna ku biiri doonaan isla ciidamada haatan ku sugan furimaha hore ee ay ishor fadhiyaan cadowga argixisada maleeshiyaadka la magac baxay Somaliland. Runtii waxaa arrin cajiiba ah oo weliba khariib ah, wax ka yar muddo 2 sano ah in dowlad goboleedka SSC Khaatumo ay ku diyaarsatay intaas oo ciidana, welibana ku qalabaysatay. Marka aan idin leeyahay intaas oo ciidana, ma aha inta halkan ku jirta, waxaa afar jibaarkeed iyo 10 jibaarkeed ka badan inta furimaha ku sugan. Min Shangeed ilaa iyo Jiidali inta ku sugan ayaa ka badan. Waa muddo yar oo kooban oo weliba ka yar 2 sano weli ma dhammaan ayaa waxaasoo ciidana lagu diyaariyey, lagu qalabeeyey, saanad, darees, nooc walba oo ay u baahan yihiin ciidan lagu qalabeeyo ayaa si toosa loogu qalabeeyey. Ogsoonow weliba oo mid ku darso, dowlad federaal baan siin sahay iyo saanad military iyo weliba tababar. Beesha caalamka iyo international community-ga ayaan ka qayb qaadan qalabeynta ciidamada iyo weliba tayeentooda. Dhammaantood heerkaas waxaa lagu soo gaadhay waa isla shacabweynaha reer SSC Khaatumo. Iyaga ayaa gacmaha ishaystay, waa mideen ay mideysnaayeen, iyaga ayaa heerka maanta Isa soo gaadhsiiya gacmo shisheeye iyo cid waxaan u keenta iyo ma jirto. Dareeska iyo qalabka si toosa ayaa kambaniyada caalamka looga dalbaya, iyada oo weliba lacagta la qadimayo, miiskana loo saarayo. Marka lagu leeyahay gacmo wada jir ayay wax ku qabtaan, iyada oo tusaalaha nool ah waa kuwan. Isku soo wada duuduub, ciidamadan waxa ay ka mid noqon doonaan ciidamada difaaca ama ciidamada daraawiishta dowlad goboleedka SSC Khaatumo, kuwaas oo xuduudaha ka sugi doona, kuwaas oo weliba la geyn doono xuduudaha meel kasta oo ay xad ay ku leedahay dowlad goboleedka SSC Khaatumo, walowba loo daabuli doono halka furimaha hore ee ay ku sugan yihiin argixisada maleeshiyaadka la magac baxay Somaliland. Runtii maanta waa dhif iyo naadir maamul goboleed sidaas wax u tababaraya ama ciidamo nidaamsan, rajis garaysan, weliba diiwaangelintii casriga ahayd ee sistamka sida tooska ah loo diiwaangelinayay. Waa dowlad goboleedkii u horreeyey ee muddo yar oo kooban ku diiwaangeliyey ciidamadooda. Runtii maanta nimankii maleeshiyaadka argixisada Somaliland ilaa maanta muuqaaladan oo baraha bulshada haystay, maanta jiif iyo joogba way diideen. Awal intii hore ayay la yaabanaayeen qalasyadii yaryaraa ee baabuurta gelinka horeba ka diiran jiray ayay la yaabanaayeen. Waabase nimankan soo dhaaranaya ee weli carcartooda qaba, xataa weli aan dagaal gelin. Bal ka waran ninka aan maanta dagaal gelin ee weliba u hamuun qaba in cadowga argixisada maleeshiyaadka Somaliland haddii ay tallaabo horay u soo qaadaan in ay ku yacyacaan? Qaybo ka mid a waxayba ku ducaystaan in maleeshiyaadku ay weerar soo qaadaan, waayo waxa ay og yihiin inay qaniimaysanayaan oo waxa ay wataan oo dhan ay ka diiranayaan. Aynu ka gudubna haddaba, usoo laabano caasimadda Soomaaliya, magaalada Muqdisho. Saan horeyba idinku sheegay, Xasan Sheekh Maxamuud ayaa casuumad u diray madaxdii dowlad goboleedyada ee hore, ma aha kuwa jooga hadeerto, ra-iisul wasaareyaal hore, madaxweyneyaal hore iyo weliba qaybo ka mida siyaasiyiinta intii ay soo xusheen. Iyo haddaba qaybo ka mid a xisbiyada mucaaradka ayaa hadlay, halka qaybo kalena ay xajka ay ku maqan yihiin, marka ay soo laabtana ay balaayo dhici doonto. Kuwani waxa ay sheegeen inaysan marnaba macquul ahayn, aysanna suurto galeen, sababtoo ah waa in dhammaan maamul goboleedyada ka jira dalka ay ka soo qayb galaan shirka. Waxay sii adkeeyeen hadalkii ka soo baxay xerada Xalane ee beesha caalamka, kaas oo ahaa weliba Xasan Sheekh lagu karbaashay, loona sheegay inuu waraaqdii casuumadda iyo dadka goonida ah uu magacaabay inuu sida ugu dhaqsiyaha badan uu ka laabto dhammaan maamul goboleedyada dalka oo aan hal maamul aan ka maqnayn iyo siyaasiyiinta Soomaalida oo dhan ay isugu yimaadaan shir degdega. Haddaba nimankani waxa ay sheegeen inaysan marnaba macquul ahayn, iyaguna aysan ka qaybgeli doonin shir ay ka maqan tahay Puntland iyo Jubbaland iyo weliba qaybo kale oo ka mid ah siyaasiyiinta dalka. Haddaba waxaanu sugnaa kuwa kale iyaguna marka ay kasoo laabtaan xajka, kolley xaaladdu way isbedeli doontaa, 360 digrii ayay hal mar wareegi doontaa. Warbixinteenna u dambeysana waa mid cajiiba kuna saabsan suuqa xoolaha ama saylada xoolaha ee caasimadda dowlad goboleedka SSC Khaatumo. Maanta neefka xooluhu imise ayuu maraya? Birito waxaynu ogsoonahay dhammaan ummadda islaamka, birito waxaynu ogsoonahay dhammaan ummadda islaamka meel kasta ay joogaan, qofkii Ilaahay wax u dhiibay ee jeebkiisu qoyan yahay inuu neef qalayo, ama ri ha qalo ama lax ha qalo, haysanna waxaaba laga yaabaaba ama dooro ama digaag inuu meelahaas uu ku qalo. Haddaba qiimaha adhiga maanta la kala siisanayo imisa ayuu maraya? Waa marka koowaadee qofkii Ilaahay dartii wax ula baxaya udxiyadaas si loogu qaybiyo masaakiinta, inta la qalo neefka la jarjaro, kuwa aan haysan ee aan ka bixi karin in iyagana la gaadhsiiyo. Qofkii Ilaahay dartii ula baxaya ha ka soo qayb qaato. Haddaba aan idin kala baxo idinka iyo seelada xoolaha ee caasimadda dowlad goboleedka SSC Khaatumo, magaalada Laascaanood.
Sanadkan iyo sanadkii hore xoolaha saylada Laascaanood la keenay, bal marka hore maxay ku kala duwanaayeen?
Sanadkii hore iyo kanna intaa iibkooda waa sii kordhayay oo maanta 250, 150, 170. Inta ugu yar waxaa ugu yar meesha neefka ariga la gado 170 baa ugu yar. Si fiican markaa iibkooda iyo jawigu u wanaagsan yahay, alxamdulilah.
Waayahay, Xoolo intee leeg baad keentay sanadkii hore, se sanadkan xoolo intee leeg baad keentay?
Marka la qiyaaso horta sanadkii hore iyo kan labadaba mid walba xoola badan baan keennay sanadkii, laakiin sii kordheen oo iibkii hore wuu sii siyaado, ka haddeera uu badnaa markaan kale labada waqti lasoo eego. Marka loo eego haddeerto, iyadoo ay dhacday roobku iska yaryar yihiin, laakiin haddana xooluhu waa qurux waana fiican yihiin. Sanadkii hore iyo kanba haddana sii iib sii qaaliyoobeen oo cid kusii dhigan xooluhu. Si fiican baa loo gata xoolaha. Xoolahana waxaan ka keennaa ilaa xadka Etoobiya iyo Soomaaliya labadaba ka keennaa, waana si fiican baan looga gataa oo xoolaha loo gataa.
Waxaan ka mid ahay nimanka gaadiidka ka shaqaysta adhiga.
Runtii sanadkii hore iyo sanadkan farqiga u dhaxeeya inaad maqasheen ayaan u malaynayaa. Waxa uu yidhi sanadkan ayaa ugu barwaaqo iyo bashbash badan, sanadkan ayuu ugu qiimo fiican yahay. Waxa uuna sheegay in neefka u yar 150 la gadayo, ka u badanna 250, adigu ilaa 200 iyo xoogaa, halka caasimadda Muqdisho ama gobolada kalena ayba intaas kasii qaalisan yihiin, halka qaybo ka midana 280 ilaa 300 oo dollar neefka xoolaha la gadayo. Waxa uu sheegay in sanadkan xoolo fara badan ay keeneen, welibana sidii loogu talagalay ay u socdaan. Runtii waa Ilaahay mahadi in maanta wax walba oo ganacsi ku saabsan sidii loogu talagalay ay u socdaan. Runtii tani waxa ay ku tusinaysaa kobaca dhaqaalaha iyo ganacsiga sida uu weliba uga socdo caasimadda dowlad goboleedka SSC Khaatumo, haddii ay tahay xoolaha, haddii ay tahay dhinacii raashinka bakhaarada, dhinacii sharaabka, dhinac walba iyo wax kasta oo ganacsiya oo ka socda, inay maalinba maalinta kasii dambeysa ay sii korayaan, welibana gulo waaweyn ay sii gaadhayaan. Haddaad nala soo gaadhay ilaa dhammaadka, subscribe soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Tan intaynu ka kulmi doono, fi amaanillah.